Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah wafdi ka socda ciidanka xoogga dalka oo ay hogaaminayaan taliska qeybta 21aad ayaa waxa ay gaareen deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sanadkii saddexaad oo si xiriir ah uga qeybgalaya madasha Dooxa Forum. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xilka uu ka qaaday maamulka degmooyin ay ka mid tahay gobolka Gedo. Puntland oo heshiis cusub la saxiixatay hay-ad laga leeyahay dalka Imaaraadka. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah saddex bukaan ayaa ku geeriyootay kadib markii boqolaal qareemo ah ay weerar ay ku qaadeen isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goodhow aada la socotaan.